Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Maamulka gobolka Hiiraan oo shirweyne dib u heshiisiina ka furay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Shir loogaga hadlaya amniga oo lagu qabtay deegaanka Guracadda ee hoostago degmada Feefeer, Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyay sababta uu Mukhtaar Robow uu ugu daray dowladdiisa.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo xukun ku riday askarigii darawalka ku dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaysa ganacsade caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Akhbaraadka dibaddana qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Howlgal ka dhan ah burcadka oo ka bilowday dalka Salvador. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, dhegeystayaal. Intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warka duhurnimo. Waa 4ta bisha 12aad 2022. Warkii oo faahfaahsan.
Aanu ku bilownay, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa shirweyne dib u heshiisiina ka fureen degmada Matabaan, waxaana lagu heshiisiinayaa beelaha halkaa dega, nabadda ayaana lagu dhalinayaa shirkan, sida ay sheegeen maamulka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Matabaan oo kaashanaya kan gobolka Hiiraan ayaa kulan wacyigelin ah u qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kulankani oo ahaa mid si heersare ah ay usoo qabanqaabiyeen maamulka degmada Matabaan ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka amniga, maamulka degmada Matabaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekey ayaa daafuray kulanka.
Waxaan maanta ku faraxsannahay in mar kale bulshadii oo hor jooga maanta guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii degmada iyo maamulkii gobolkaba inay hor fadhiyaan bulshadii degmada Matabaan oo dareemaysa amni iyo farxad, iyo gobolkii Hiiraan oo sidoo kale dareemaya amni iyo inay ku xoroobay kooxihii khawaarijta ah. Waxaan leenahay halgankii maaragtay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka iyo dowladda Hirshabeelleba ay wadeen oo deegaankan iyo gobolkii Hiiraanba uu hormuudka oga ahaa guddoomiyaha Cali Jeyte, waxaan leenahay waa guulaystay, maantana meel wanaagsan oo marayaa. Waxayna maraysaa in Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xadadkoodii meelihii isku xidhaay inay maantay iyo shalay oo u dambaysaba ay xoroobeen.
Odayaasha dhaqanka, haweenka degmada Matabaan ayaa tibaaxay in durbaba kulanka wacyigelinta ah wax badan ka faa'iideen, waxa ayna ballan qaadeen in wacyigelintan sida ay tahay u qaadan doonaan.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in muddo 30 sanaa degmada Matabaan barab saab yimaadaaho oo u horreeyey Cali Jeyte Cusmaan, asagoo amnigii iyo xasilintii soo celiyey, dhibaatadii lagu jirana ka bixiyey deegaanka gobolka Hiiraan, ayuu mar labaad waxuu ugu soo noqday sidii horumar loogu tallaabsan lahaa.
Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaan soo dhoweynaynaa wacyigelinta gobernatooraha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka nabadeynta ay soo jeediyeen. Waxaa weeye waa loo baahan yahay nabad. Labada qodob uu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenku uu ka hadlay waxaa weeye waa wax loo baahan yahay, waa wax odayaasha dhaqanku iyadoon cid la wadada arag ay wadeen sidii dadku nabad u gaari lahaa, siday cadowgooda u oqoonsan lahaayeen, siday isu dhex geli lahaayeen, siday u wadaagi lahaayeen khayraadka ka dhexeeyo Ilaahay siiyey oo dhulka iyo biyaha iyo daaqa.
Waxaa laga hadlay meesha looga hadlay nabadeynta iyo waxaa looga gogol nabadeynta ah iyo waxaa looga hadlay Shabaab. Horta Ilaahay mahad ha ka gaarta Shabaab naga dulqaada. Ilaahay mahad ha ka gaarta Shabaab naga dulqaada. Ilaahay mahad ha ka gaarto bulshada saan isugu soo dhex daray. Ilaahay mahad ha ka gaarto heerkaana gaarsiiyey. Waxaan leenahay intay dhimata Allah u naxariisto, Dadka nooga shahiiday Allah u naxariisto. Dad qaaliya ayaan ku weynay, nabad qaaliyana waan ku helna. Ilaahay mahad ha ka gaarto, Ilaahay mahad ha ka gaarto, ayakana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u booga dhayo. Intaas kadib Ilaahay mahad ha ka gaarto, maadaama usaan bulshada Hiiraan isugu soo dhex daray, oda dhaqameed iyo hooyooyin iyo inta ka dhexaysa dhallinyaro isu keenay, mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Markaas kadib shabaab, shabaab shar malooga shaydaan ayaa tihiin, shaydaan maroolaa tihiin, shaati beena qaba, shacabka ku shahiidayoo sheegtay magac islaan, sharciga dafiraya nabigeena sharafta badan, shahaadadiid baa tihiin, aan dad lala sheehibihiin. Allow shartiina iyo shar kale sheedna kala dhex mari.
Gabagabadii, gudoomiyaha maamulka Cismaan ayaa bulshada Matabaan ugu baaqaya in dhowaan la qaban doono shirweyne dib u heshiisiin ah oo maamulkiisa uu diiradda saari doono dib u heshiisiinta beelaha wadadaga halkaasi.
Shirkani wuxuu salka ku hayaa laamo badan oo ay tahay waxaa ku xigi doona shirkii dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinay maxaa lagu yidhaahdaa? 30 sano iyo ka badan ayaa qofba qof ku soo istaagay oo jifaba jifa ku istaagtay oo inkaari kala raacday. Waxaan rabnaa in aaminaad lagu bedelo, aaminaad qalbiya in lagu bedelo. Oda hebel iyo oda hebel isu kaale ee kala saxiixda ma aha. Wax dhab ah, dhab ah oo run ahoo la taaban karo ayaan rabnaa dadka inaan soo hordhigno, aan idhaahdo maxaa la isku hayaa horta. In cilmi baaris lagu sameeya waxa la isku hayo, ma caqiid ahaanaba loo aaminsan yahay oo waxay u haystaan in la isdelin ajar laga helayo, ma maharaadba, ma daaqa, waxa la isku haya in dhab loo ogaado.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Shir loogaga hadlaya amniga ayaa lagu qabtay deegaanka Guricadde oo hoostago degmada Feefeer, Soomaaliya. Shirkan oo loogaga hadlaya amniga ayaa lagu qabtay deegaanka Guricadde oo hoostago degmada Feefeer, Soomaaliya. Waxaana shirkan shir guddoominayo guddoomiyaha degmada Feefeer, Soomaaliya, iyadoona shirkan diiradda lagu saaray amniga deegaanada hoos yimaada degmada Feefeer, Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee deegaanada hoos yimaada degmada Feefeer, Soomaaliya, taliyaha saldhigga degmada Feefeer iyo sidoo kale.
Ayaa waxay kasoo baxayaan ganacsade caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Rag hubaysan ayaa xalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxay ku dileen nin ganacsade ah islamarkaana caan ka ah deegaankaasi, kaasi oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Sheekeeye, iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dadka ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa warbaahintu xaqiijiyeen ragga hubaysan ay ku libisnaayeen dariska ciidanka dowladda ee ahaayeen burcad ka dhacaya taleefankiisa xilli uu kasoo baxay masjid uu salaada kusoo tukaday. Ha yeeshee muran dhexmaray kadib ay dhowr xabadood ku dhufteen, kadibna ay ka qaateen taleefanka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray halka uu dilka uu ka dhacay, balse ma aysan ku guulaysan inay soo qabtaan raggii dilka u geystay ganacsadaha caanka ah, kadibna ka dhacay taleefankiisa. Meydka ninka ganacsadaha ayaa waxaa la geeyay xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, waxaana eheladiisa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanayaan cadaalad u helidda dilkaasi, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka. Maamulka iyo laamaha amniga deegaanka Ceelasha Biyaha ayaana weli ka hadlin dilka ninka ganacsatada ahaa, waxaana jira in dhowr jeer sidani oo kale rag burcada halkaasi ugu dileen ah dad kale xilli ay ka dhacayeen taleefanada. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa dadka ku nool ay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dil, dhac iyo dhibaatooyin kale kala kulmaan kooxa burcad ah, iyadoo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban.
Warkii duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegaystayaal. Akhbaraadka caalamka ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Waataa dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa xali toola la ciyaaray. World Cupka meel xiisal ayuu marayaa saaxiib yaal. Wareegii 16-ka ayaa bilowday.
Xulka Maraykanka ama USA waa uu ka haray tareenkii tartanka, waa laga tuuray. Netherland ama Holland ayaa ka badisay, 3 gool iyo gool ayaa looga awood sheegtay, saaxiib yaal. Ciyaar 12-kii maqribnimo shalaytoo lasoo dhacday, waxaana ciyaarta ay ku ilaatay dabcan 3 gool iyo gool oo xulka Maraykanka looga awood sheegtay. Argentina ciyaartii 10-ka habeenimo soo dhacday, Lionel Messi xertiisa waxay la ciyaareen xulka Australia. Waxay ciyaarta mid xiiso badan. Argentina 2 gool ayay ku badisay Australia, 2 gool iyo gool ayaa looga awood sheegtay. Lionel Messi ayaa sidoo kale shabaqa gaaray kulankan. Messi ayaa hadalhaynta qaadanaya bilowgii dheesh, dabcan qaybtii hore ciyaarta shabaqa gaaray, isagoo gool qurux badan ka dhaliyay xulka Australia.